Nabadi khiyaar ay kusoo dhawaada warka TV-ga Universal oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga ku leeyahay magaalada London. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka ka maqanaya wareegto ka soo baxday xafiiskiisa waxaa si rasmi ah loogu kala diray golaha adeega garsoorka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad iyo wafdi xildhibaano ah uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Garowe, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar ayaa safar ku jooga dalka Jabuuti, waxaana uu kulan la yeeshay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Duqa magaalada Berbera oo ah isha dhaqaalaha Somaliland Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaa sheegay in maamulkiisu uu hirgeliyey mashaariic horumarineed oo dhinacyo badan leh oo wax ka bedelay nolosha dadweynaha magaalada Berbera. Dhakhaatiir ka socota wadamada Sacuudiga iyo Masar oo khubaro xagga caafimaadka ah ayaa la sheegayaa in tababar caafimaad ay ka fulinayaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay siinayaan dhakhaatiir Soomaaliya oo ku sugan dalka Soomaaliya, waxaana ay kormeereen goobo caafimaad oo ku yaala magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkan kaga bogan doontaan, u diyaar garooba. Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka ka maqan ayaa wareegto ka soo baxday xafiiskiisa waxaa si rasmi ah loogu kala diray golaha adeega garsoorka Soomaaliya. Wareegtada ayaa timid sida la sheegay in uu madaxweynuhu kaga jawaabayo cadaalad darro baahsan oo dadweynuhu kaga cabanayaan hay-adaha cadaaladda dalka Soomaaliya. Cabdifataax Xasan Faarax ayaa soo akhriyey warbixintana ka diyaariyey.
Wareegtadani oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, xeerkeeduna uu ahaa la ara 08, ayaa lagu sheegay kala diridda golaha adeega garsoorka. Madaxweynaha ayaa wareegtadani ku sheegay markuu arkay qodobka 40aad iyo 87aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka 143aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, iyo markuu garwaaqsaday baahida loo qabo in la dhiso gole adeeg garsoor oo waafaqsana qodobka 109aad ee dastuurka, markuu arkay sharci lambar 28 ee soo baxay 8-da bisha toddobaad 2014 ee dhismaha golaha adeega garsoorka, markuu tixgeliyey cabashada joogtada ah ee dadweynaha ee cadaalad darrada baahsan, iyo markuu tixgeliyey danta guud ee cadaaladda. Madaxweynaha waxa uu xeeriyey qodobka koowaad: laga bilaabo taariikhda uu madaxweynaha saxiixo xeerkan, waxaa la kala diray golaha adeega garsoorka ee ay dhismihiisu aan waafaqsanayn dastuurka kumeelgaarka iyo sharciga dhismaha golaha adeega garsoorka. Qodobka labaad ayaa lagu yidhi xeerkan ma saameynayo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo iyagu xafiis ahaan uga mid noqonaya golaha adeega garsoorka. Qodobka saddexaad ee wareegtadani ayaa lagu sheegay xukuumadda iyo golaha shacabka waa inay si deg deg ah u soo dhammaystiraan dhismaha golaha adeega garsoorka. Wareegtadani ayaa waxaa ku siixinaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Mahad Cabdalle Cawad iyo wafdi uu hogaaminayo oo xildhibaano ah ayaa gaaray magaalada Garowe, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Mahad Cabdalle Cawad ayaa sheegay in wafdigiisu uu wadatashi la sameynayo golaha wakiilada Puntland, islamarkaana ay u kuurgalayaan horumarka ka jira Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Socdaalkan ayuu maanta magaalada Garowe ku soo gaaray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya Mudane Mahad Cabdalle Cawad, iyadoo soo dhoweynta garoonka diyaaradaha magaalada loogu sameeyey ay ka dhex muuqdeen xubnaha guddoonka golaha wakiilada Puntland, saraakiisha ciidanka iyo ururada haweenka Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dalka waxaa socdaalkiisa ku wehlinaya xildhibaanad Khadiija Maxamed Diiriye oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka dalka Soomaaliya, iyadoo soo dhoweynta garoonka loogu sameeyey kadib loo galbiyey xarunta madaxtooyada Garowe, halkaasoo uu madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali uu ku soo dhoweeyey. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Mudane Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan Ciise oo madaxtooyada magaalada kula hadlay warbaahinta Puntland wuxuu ka warbixiyey ujeedka socdaalka ay Garowe u yimaadeen xubnahan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya.
Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inta ay joogaan inaanu ka wada hadalno baarlamaanka golaha wakiilada Puntland wixii masaalaxa oo kala dhexeeya baarlamaankeena qaranka oo guddoomiyuhu ina kala joogo, inaanu ka wada xiriirno oo ka niqaashno sidii aan u wada shaqayn lahayn masaalaxa guud oo dalkao dhan ka dhexeeya. Aanu insha Allahu tacaala wixii markaa danoo markaas ku wajahan xaggeena insha Allahu tacaala aanu ka wada hadalno.
Mahad Cabdalla Cawad, ku-xigeenka labaad ee guddoomiyaha baarlamanka dalka, oo geestiisa warbaahinta la hadlay, wuxuu sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha u qorshaysan inay qabtaan muddada ay socdaalka ku joogaan magaalada Garowe.
Dalkayagii waxa weeye waxaanu u nimid baarlamaankii dhigayaga ahaa baanu u nimid. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan geli doonaa wada tashiyo ayaan geli doonaa oo aan baarlamaanka Puntland la geli doono, oo ah nuxurkiisu yahay xoojinta wada shaqaynta labada baarlamaan. Waxaan hadduu Ilaahay yidhaahdo aan u kuurgeli doonaa horumarka baaxadda weyn ee ka jira Puntland guud ahaan xagga waxa weeye kaabayaasha dhaqaalaha.
Hase yeeshee waa lugtii labaad ee ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamanka dalka Soomaaliya Mudane Mahad Cabdalla Cawad uu socdaal ku yimaado magaalada Garowe, isagoo kol hore ka mid ahaa wafdigii dowladda federaalka dalka Soomaaliya ee wax ka saxiixay heshiiskii magaalada Garowe ku dhex maray dowladda federaalka dalka iyo Puntland. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Dalka Jabuutina, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar oo safar ku jooga dalkaasi ayaa la kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo qaabilay maanta. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sheegay in kulankoodu uu ku saabsanaa xiriirka Jabuuti iyo Puntland ka dhexeeya ee dhinacyada ammaanka iyo ganacsiga. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar oo booqasho ku jooga dalka Jabuuti ayaa maanta la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Kulankan dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka dhacay guriga madaxtooyada ee dalka Jabuuti, waxaana madaxweyne ku-xigeenka safarkiisa ku weheliyey oo kulankaasi ka qayb galay wasiirka ganacsiga ee Puntland Maxamuud Xasan iyo laba xubnood oo ka socotay ganacsatada Puntland. Sidoo kale waxaa kulankaasi ka qayb galay wakiilka Puntland u fadhiya dalkani Jabuuti Siciid Mahdi Cabdi. Kulankan ayaa muddadii u socday mas-uuliyiintii waxay iskula soo qaadeen arrimo dhowr oo ay ka mid tahay dhinacyada ammaanka iyo ganacsiga. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar waxa uu warbaahinta faahfaahin ka siiyey waxyaabihii ay kulankooda iskula soo qaadeen.
Ugu horeysa ummadda reer Jabuuti iyo dowladda oo hogaaminaya Ismaaciil Cumar waa salaamaya dhammaan madaxweynaha, iyo waxaanu kala hadalnay xidhiidhka labada dowladood, Puntland iyo dowladda Jabuuti, iyo ganacsiga iyo guud ahaan sidii nabadgelyada laysaga kaashan lahaa. Dhammaanna dee kolley madaxweynuhu isagaa naga khibrad badanoo waxaba nooga horreeyey. Si wanaagsan ba wadahadalkaas u dhaceen insha Allah. Wadahadallada waxaa ka soo baxay runtii iskaashi dhinaca ganacsiga ah, kaasoo aanu aragno inuu labada dal iyo labada shacabba dan u ahaa.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wafdiga oo hogaaminayo oo maalinimadii shalay soo indhaindheeyey dekedaha waaweyn ee dalkani Jabuuti iyo aagga canshuuraha ka caagan ayaa sheegay in ay iyaga mas-uuliyiinta Jabuuti ay kala saxiixdeen heshiis dhinaca ganacsiga ah.
Maanta waxaa lagu saxeexay heshiiskaas xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wuxuu ahaa runtii mid taariikhi ah. Sidaad ula socotaan, annagu badda cas iyo Indian Oceanka intaa 6 bilood buu xidhantaa baddu. 6daa bilood ganacsatada iyadu waa iska fadhidaa, kontaynarada iyadana waxaa lagu daadin jiray uun Dubai iyo Salaala oo Cumaana, si aanay badduna nooga xidhmin. Ganacsatadu had iyo jeer ka cabata alaabtoodii oo burburtay ama jajabtay ama la waayeyna aanay uga cabanin. Waxaanu samaynay in aanu hello source kale ama meel kale oo noo dhaanta, for example meelihii hore la tegi jiray. Taasina waxay noqotay Jabuuti oo runtii hab aan naloola dhaqmi jirinna noola dhaqmaysa, sicir ahaanna nooga jaban, dhul ahaanna nooga dhow.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Xasan Maxamed Xuseen ayaa ka qayb galay bandhiga waxqabadka degmada Shibis Ee magaalada Muqdisho oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka socdeen mashaariic lagu horumarinayo bilicda iyo adeegyada bulshada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku ammaanay maamulka iyo dadweynaha degmada Shibis sida ilbaxnimada leh oo iyagoo isku duuban ay u horumariyeen degmadooda. Maxamed Cusmaan Makaraan ayaa warkan inoo soo diray.
Kulan looga hadlayay waxqabadka degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madasha kulanka lagu qabtay oo si weyn loo xardhay islamarkaana uu ka soo qaybgalay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada sida ururada haweenka, dhallinyarada iyo odayaasha iyo waxgaradka degmada Shibis ayaa waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey dhammaan mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay. Gudoomiyaha maamulka degmada Shibis ee gobolka Banaadir Cabdifataax Nuur Cali Ayaanyo ayaa ku dheeraaday ka hadalka waxqabadka degmada Shibis, isagoona munaasabadan sheegay inay tahay ujeedkeeda mid lagu soo bandhigayay waxqabadka degmada Shibis muddadii halka sana ay shaqaynaysay.
Waxaan fulinnay siyaasadda gobolka Banaadir iyo tan qaranka si waafaqsan sharciga. Waxaan sameynay isdhexgalka bulshada iyo hay-adaha amniga si ay u wada shaqeeyaan. Waxaan sameynay tirakoob rasmiga oo ku sameynay degmada Shibis. Waxaan sameynay nambaraynta guryaha oo caawa lagu soo celceliyey. Shibis waa degmada keliya ee taargala guryaheeda, taarga ama edikar, si dadka ay u baxsheen.
Qaar ka mida bulshada ku dhaqan degmada Shibis ayaa iyagana si weyn u soo dhoweeyey tallaabada maamulka uu ku soo bandhigayo waxqabadkiisa. Mid ka mida dadkii ka soo qaybgalay halkaasi ayaa ka hadlay.
Xaafadaha waaweyn oo jidadka haddaad aragtid dhinaca kasto jid ka furay, baabuurada bushkileeti ah u yar orada uu ku maraa. Xaafadii Shibis oo lagu ogaay bacaadka weyna oo baabuurka mari karin, baabuurada mari karin, maanta baabuur kastoo yar iyo weynba waa si fiican oo u maraan. Maxaana ku mahad celinayaa guddoomiyaheena Cabdilfataax.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa ka hadlay madashii lagu soo bandhigayay waxqabadka maamulka degmada Shibis, waxaana uu si weyn u soo dhoweeyey tallaabada maamulkaasi uu qaaday.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan idinla garab taagannaha hiil iyo hoo. Degmada Shibis waa degmo taariikh fog leh, dadkeedana waa dad nabadeed, waa dad Soomaali ah, waa dad ka fog qabyaaladda iyo kala soo sooca, waa dad yacni ahlu xadaaraha oo ilbax ah. Markaan way mudan yihiin horumarka aad soo bandhigteen iyo mid ka sii badanba. Macnaha dacaayadda iyo barabagaandada xoogaa giigsiya adakaysiyaan u leeyahay, ilaan askariyaan ahay. Ma rabo markaan dawacadii qaaq tirahdaba inaan qaaq ka daba idhaahdo ma doonayo. Waxaan rabaa wax badan inaan dul qaato oo yacni aan dadka u soo bandhigno waxqabad, waxqabadkana uu asaga hadlo lisaanul xaal.
Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Muqdisho.
Isla wararka magaalada Muqdisho ayaan ku jirnay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen ayaa kormeeray mashaariicda maamulkiisa uu ka hirgelinayo degmooyinka gobolka Banaadir meelo ka mid a, gaar ahaana degmada Howlwadaag. Waxaana uu la kulmay maamulka degmadaasi iyagoo uga warbixiyey halka uu marayo dhismaha iyo dayactirka wadooyinka oo uu horay xariga uga jaray duqa magaaladu. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kormeeray wadada dheer ee isku xirta isgoosyada Howlwadaag iyo Baar Ubax ee magaalada Muqdisho, waxaana socdaalkiisa ku weheliyey duqa caasimadda Muqdisho xubno ka tirsan maamulka degmadaasi. Isgoosyada Baar Ubax iyo Howlwadaag ayaa laga sameeyey dhismayaal wadooyin laami ah. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Axmed Nuur Cabdi Siyaad ayaa ka hadlay dhismaha lagu sameeyey isgoosyada Howlwadaag iyo Baar Ubax.
Mudana guddoomiye, kusoo dhawow laamigii ee aad dhagax dhigtay muddo bil ka hor ahayd, maantana gabagaba inuu noo maray, lasoo gabagabeeyey. Keliya ay noo harsan tahay qoditaan godkii aad ka faalloo doonto warbixinteeda rasmi aad hayso. Inaan maanta dhammaynay laamigii kilomitrka ugu 2 kilomitrka ahaa laga soo bilaabo isgooska Holwadaag ilaa isgooska Baar wax la geeyey, si nabadgelyahan noogu dhammaaday, lana shaqeynay shirkaddii ka shaqaynaysay ee laamigan dhisaysay, ganacsatadii guryaha lahaydna aan la hadalnay.
Qarashkeena iska bixiyaan aan ku wargelinay, ayagoona ay naga aqbaleen, weji fiican nagu soo dhaweeyeen.
Xubnaha uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho ayaa ka dukaamaystay goobaha ganacsi ee ku yaala suuqa Bakaaraha. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, ayaa ka hadlaya dhismayaasha wadooyinka laamiga laga dhigay ee degmada Holwadaag.
Runtii hadda maanta sharafay noo tahay, waad arkaysiin, waxaan taaganahay biyodegii masaajidka Xareed. Halka kilomitir laamiga dhowr usbuuc ka hor aan dhagax dhignay waa dhammaaday, kilomitirka kalena asna maalmaha soo socda bilaabma haddii la yidhaahdo. Maanta halkan waxuu nimid waa kormeer, bal laamiga la dhisa soo yahay inaan aragno. Ma ahan xarika jaris, xarika jarista waa dhiman tahay. Maanta waxaan ku samaynaynaa kormeer laamiga la dhisa soo yahay, bal inaan qayfiirino iyo waxa ka dhiman. Waxaan dareemi karnaa biyihii halkaan markaan ku jiri jare, Ilaahay kuu ron yahay in xal loo helo. Halkaana markaan waxaan ka samaynaynaa biyo mareen weyn oo casri ah, meel gudahaas ku taalo base waa dowladda hoose ay leedahay, aan idna halkaas ay biyahaas geli, biyaha halkaan geli jire halkaas ay geli doonaan. Laamiga marka sidaa nadiifi doonaan, nalalkana bay ku soo xigeen haddii la yidhaahdo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dhakhaatiir ka socota wadamada Sacuudiga iyo Masar oo khuburo xagga caafimaadka ah ayaa la sheegayaa inay tababar caafimaad u sameyn doonaan dhakhaatiir Soomaali ah oo gaaraya ilaa 40 dhakhtar oo ku sugan magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo martigelisay dhakhaatiirtan ayaa sheegtay in qorshahani uu qeyb ka yahay siyaasadda wasaaradda ee ah yareynta tirada hooyada iyo dhallaanka u dhinta xilliga umusha. Waxaana warbixintaasi noo soo diray Cabdulaahi Axmed Nuur.
Dhakhaatiirtan oo u kala dhashay wadamada Sacuudiga iyo Masar ayaa ka yimid waddanka Sacuudiga, waxaana maanta ay booqdeen cisbitaalka Dayniile ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo adeegyo caafimaad oo lacag la'aan ay ka helaan bulshada Soomaaliyeed. Xubnahan waxaa kormeerkooda hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, Doctor Cabdiqani Sheekh Cumar, waxaana qorshaha dhakhaatiirtan uu yahay caawinta bulshada Soomaaliyeed, iyagoona sidoo kale tababaro siin doona qaar ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida ee ka howlgasha magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya.
Waxaa sidoo kale dhakhaatiirtan noo yimid iyo madaxda noo timid ay qeyb ka yihiin inay tababar siiyaan dhakhaatiir Soomaaliyeed oo gaaraya ilaa 40 qof, tababarkaasoo ay ka wada shaqeeyeen wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda BAC. Waxaan rajeynayaa asna inuu bilowdo berito oo 3 maalin socon doono. Runtii wasaaraddu waxay mar kasta u taagan tahay sidii loo yareyn lahaa hooyada iyo dhallaanka dhimashadeeda, waxayna qayb ka tahay dadaalada noocan oo kale ah inaan ku dhiirigelino dhammaan cid kastoo doonaysa inay wax ka qabato yareynta hooyada iyo dhallaanka, inaan haweeney maalin la shaqeyno, aan ku caawino. Aad baan ugu mahadcelinayaa boodhka isbitaalka gacanta ku hayay oo san runtii u ilaaliyey.
Mid ka mid a dhakhaatiirtan ka socota hay-adda BAK ee waddanka Sacuudiga ayaa kormeer ay ku sameeyeen bukaanada cisbitaalka kadib hadal kooban siiyey warbaahintii goobta ku sugnayd.
زيارة الأطباء في هذه الفترة هذا الأسبوع هي لمساعدة العاملين في المجال الاهتمام بالأطفال حديثي الولادة لرفع مستواهم من ناحية الاهتمام بالأطفال عند الولادة، ثم بعد ذلك بعض المعلومات العملية والتطبيقية.
Hay-addan Physician Across Continent ee waddanka Sacuudiga ayaa gacanta ku haysa cisbitaalka Dayniile, kaasi oo waxyeello xoog leh ay ka soo gaartay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale ay hay-addan gargaar caafimaad siisaa cisbitaallo badan oo ku yaala qaar ka mid ah waddamada ku yaala qaaradda Afrika. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Duqa magaalada isha dhaqaalaha u ah Somaliland ee Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan, ayaa sheegay in maamulkiisu uu hirgeliyey mashaariic horumarineed oo dhinacyo badan leh oo wax badan ka bedelay nolosha magaalada Berbera. Dowladda hoose ee Berbera ayaa deeq waxbarasho siisay arday ka soo jeeda qoysaska saboolka ay aan awoodin inay iska bixiyaan lacagta waxbarashada. Sagal Mustafa Xasan ayaa warkan noo soo dirtay.
Maayirka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa telefishinka caalamiga Universal wareysi gaara uu ku siiyey xafiiskiisa magaalada Berbera waxa uu kaga warbixiyey arrimo badan oo ay ka mid yihiin ballaadhinta caasimada Berbera iyo sidoo kale qurxinta bilicda magaalada Berbera, wixii uu qabsoomay iyo waxa uu qorshaysan.
Waxaanu dhulkii oo bannaan aanu dhagax dhignay oo aanu dhisnay Oo aanu qalabaynay oo aanu shaqaalo tayale u qornay oo aanu tababar u siinay, oo maanta ay degmadu ku faantaa xarun dabdamis oo aada u ballaadhan oo ka gurmata degmada, xitaa waddooyinka sidaad arkaysa maalmihii dhaweyto inay 20 kilomitr ama 30 kilomitr in ka badan ay qayladhaanta ka gaadhayeen oo Ilaahay subxana watacaala ku badbaadiyey. Iyadoo ay tahay masaa'ibku wax loo yeedhay inaanay ahayn, haddana in qofku u diyaar garoobo. Soomaalida dhaqankeena waxay tahdaa khayr waxba kuma yeelay shar u tooghay. Xarun dabdamis way noo dhammaystirantay. Xaruntii gaadiidka oo gaadiidkii aan ugu nimi iyo kaanu keennay uu laban laab ama saddex laab ka badan yahay gaadiidkaanu soo kordhinay oo u badan qalabka waddooyinka iyo macadaadka oo hoosadii leh gaadiidka ayaanu dhammaystirnay. Waxaanu dhamaystirnay 9 kilomitr oo jid cusuba oo wadooyinoo kala kaankaana magaalada daafaheeda ah. Waxaanu aanu maan dhismayaashoo qura maanaan culays saarin, waxaanu hoos ugu daadegnay arrimihii bulshada. Nadaafadii baanu kor u qaadnay oo ahaa magaalada systemkii loo maamuli jiray nadaafadda ama xashiishka oo aanu ka bedelnay systemkii hore, system cusub u sameynay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, aan rajeynayna inuu iminka meel fiican marayo. Waxaanu dhiirigelin ku sameynay dhalinyarta dugsiyada hoose dhexe iyo sare ilaa heer jaamacadeed. Sanadkii u horreeyay waxaa noo suurtagalay 228 arday ay jaamacadaha degmada Berbera ku yaalla ay ka bixiso dowladda hoose, kuwa awoodi kari waaye inay iska bixiyaan, oo ay qaar qalin jabiyeen iminka, kuwii kalena ay daba socdaan, oo runtii wax aada loogu faanaa. Maxaan ku dhahdaa, mashaariicdii 2013-ka haddaan intaa ugu muhiimsan soo maro, 2014-kii halkii baan sare uga sii qaadnay. Waxaanu la wareegnay maamul daadejintii dugsiyadii hoose dhexe, waxaanu sare u sii qaadnay waxbarashadii, waxaanu dib u habeyn dhismayaal ku sameynay saldhigyadii hore u jiray oo qaarna aan duminay qaarna aan dib u dhisnay. Santaradii magaalada ayaan dhisnay, waddooyin cusub oo kalena waanu soo kordhinay.
Dhinaca kale, maayirku waxa uu ka hadlay qurxinta iyo weliba qaab dhismeedka ay doonayaan inay u maareeyaan magaalada Berbera, isagoo maayirku ka codsaday shacabka ku dhaqan magaalada Berbera inay garab istaagaan dowladaha hoose si horumarku usii ballaadho.
Tombaland bay u baahantay in laga saaro oo la hagaajiyo oo la nidaamiyo. Marka waxaan aaminsanahay qof kastoo degmada Berbera ku nooli inuu waxa horta isaga ku waajibay uu garto oo ah cashuurta, cashuur bixiye noqdo, cidda wanaagga la wadana uu garab galo, isaguna maxaan ku dhaha wixii xuquuqa uu leeyahay soo doonto oo usoo doonto degmada Berbera. Kaas waa dardaaranka koowaad. Dardaaranka labaad waxaan leeyahay muwaadinka reer Berbera ee ha garto lahaanshiyaha. Halkan anigu imika waan imi, waana ka tegayaa. Dabaqyadan weyne dabadeeda aan ka dhisay iyo marmaradan iyo isbedelkan weyne dowladda hoose mid aniga jeebkay geliya aan qaadanaya maaha. Waxaa le muwaadin kasta Somalilander oo degmada Berbera degan baa leh oo degaan u ah. Marka waxaan leeyahay waxaad leedahay qof aan waxba lahayn ha iska siinin. Maamulka waxba ma laha, adigaa wax le. Waa inaan ilaashanaa bilicdii magaalada.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Berbera.
Magaalada Nairobina wararka ka imanaya ayaa sheegaya wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya ayaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi kula kulmay siyaasiyiin, ganacsato iyo dadweyne ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, sida uu kusoo waramayo Axmed Nuur Cali Maxamed.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya oo maalmahan booqasho shaqo ku jooga magaalada Nairobi ayaa maanta xaafadda Islii waxa uu kula kulmay ganacsato, siyaasiyiin iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee xaafadda degan. Kulankan oo sidoo kale ay kasoo qaybgaleen xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya ayay ka qaybgalayaashu waxa ay kula dardaarmeen wasiirka iyo dhammaan xukuumadda cusub inay kasoo dhalaalaan waajibaadka shaqo ee laga sugayo.
Wasiirkeena Maxamed Cabdulaahi Nuux, kusoo dhawaaw Kenya. Waa meeshii dowladnimada hadda aada wasiir ka tahay laga asaasay, dad badan oo Soomaali ahna martigelisay, oo dadka 1 milyan ay sheegaan, laakiin aniga waa igala badanta oo inta registerka halka milyan inta ka badanaa jiro. Ayaga naftigooda dowladda Kenya iyo shacabkooda in loo mahad celiyo waaye, la yiraahdo markaa dhibku ku jirna oo nala qaybsatay, waa mahadsantiin.
Marka waxaan leeyahay wasiir, soo dhowow. Waktiga aad hadda timina waa wakti ka fiican waktigii annagu aan joognay.
Adiguna adoo taa ka faa'iidaysanaya, waxaad maskaxda ku haysaa waxaad wasiir u tahay ummadda Soomaaliyeed oo duruufahaad aragtay ku nool oo badankeedu qaxooti yahay, intaa in leegina ay dalka gudihiisa ku barakacday.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in laysu sabro, laysu dulqaato, la wada shaqeeyo. Wakhtiga yare ka haray dowladdan hadda xilligan soo socoto, insha Allahu inay gaarsiiso dalka hiisii 16-kii inay gaarsiiso oo ay noqoto one man one vote inay noqoto ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo gabagabadii kulanka hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyin badan ay ka soo gaareen dhalinyarada Soomaaliyeed dagaaladii ka dhacay dalka, waxaana uu sheegay in haatan loo baahan yahay in si wadajira dhalinyarada loogu gubaabiyo inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo horumarka waddanka Soomaaliya.
70% tiro gaadhaysa iyo in ka badan inay ka yihiin dadka dhallinyarada Soomaaliya, laakiin hase yeeshee dadkaasi inay in badan u baahan yihiin. Qof kastoo meel tegaya ta'miin gaaraa la weydiiyaa dhalinyarada. Meesha waagii horeeto wax walba loo fududeyn jiray, taasina waxay noqotay fikrada xag jir ah oo tuhun badanna looga qabo, inkastoo fiico yar tahay ama qeyb yar dadka fikirkaas ku salaysan, laakiin kuwii kale ayay saamaysay. Waxaan rajaynayaa in mar dhow laga bixi doono Soomaaliya wadano badan oo mithaal u ahayd dhinaca aan wanaagsanayn inay hadda mithaal u noqon doonto dhinaca horumarka.
Wasiirka dhalinyarada ee xukuumadda Soomaaliya oo maalmahan booqasho ku jooga.
Sidaad la socotaan, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxaa dhowaanahan fidsanaa gogol nabadeed oo beelaha dega gobolada dhexe ay ku heshiinayaan. Beelo ka mid a beelaha ku shiraya magaaladaasi ayaa markii ugu horreysay gaaray heshiis la xiriira dagaaladii iyo colaadihii ka dhexeeya beelahaasi oo ay sheegeen inay ka heshiiyeen wixii maanta ka dambeeya. Waxaana si weyn usoo dhaweeyay arrintaasi dadka ka qaybgalaya gogosha, iyadoo beelaha qaarkoodna ay ballan qaadeen inay waddadaasi oo kale ay marayaan. Waxaana ay tilmaameen inay tahay gogoshani mid aan siyaasad sal ku lahayn, heshiisiinta bulshaduna ay tahay mid muhiim u ah dadka ku nool goboladaasi oo muddo dheer colaad sokeeye ay ka jirtay. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan ka soo diray Dhuusamareeb.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud oo weli uu ka soconayo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa maantii afar beelood oo qeyb ka ah shirkani waxa ay ku heshiiyeen magaalada Dhuusamareeb, iyadoona beelahani deegaan ahaan ay degaan gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha dalka. Intaasi kadib ayaa munaasabad lagu soo bandhigayay heshiiska ay wada gaareen beelahani. Waxaa kasoo qeybgalay qeybaha kala gedisan ee ururada bulshada rayidka ah, waxaana ugu horeyn halkaasi laga soo jeediyey qodobadii ay ku heshiiyeen beelahani.
In ay ka heshiiyeen iskana cafiyeen wixii khaladaad horay uga soo dhacay dhammaan. Qodobka labaad, labada beelood wixii shakhsiyaad ay isaga tirsanayaan sida naf, hanti muguurto ah iyo wixii la mida, waxaa xallintooda iska kaashanaya duubabka dhaqanka iyo waxgaradka kale ee ka soo jeeda labada beelood.
In wixii dhib ah ee kala gaaray ay isaga garaabaan kuna dhammaystaan si walaalnimo iyo isqadarin ay ku dheehan tahay, isla markaasna waafaqsan shareecada Islaamka. Laba, in wixii la hilmaansan yahay ee dib ka soo baxa ay ku dhammaystaan isla dariiqa ay u mareen qodobka koowaad.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtay hadallo kala duwan ka jeediyey nabadoonno kala matalayay beelahani maantii ku heshiiyey magaalada Dhuusamareeb.
Beelaha meesha ku heshiiyey meesha aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Raadkii ay qaadeen ayaan annaguna mari doonnaa. Waxay sheegeen ugaasyadoodu duco Allah ka aqbalo iyo inay ka run sheegayaan, sidaasoo kale ayaan uga run sheegi doonnaa.
Waxaan ka codsanahayaa shirweynaha iyo beelaha Soomaaliyeed heshiiskanaga inaanaan ku dabiqin arrimo siyaasadeed ee heshiis deegaan oo qabiil aan ka dhigno. Intaasaan ka codsanahay. Inta kale waxaan leenahay cudurku ummadda markuu ku dhacayo si kadisa yuu ugu yimaadaa, saacad wax ka yar buu ku asiibaa. Haddii Ilaahay caafimaadinahayana Muddo badan baa caafimaadku soo galgalaaye, sidii cudurkii oo kale kadis uguma yimaado.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadashay Xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaad la socotaan gobolladan muddo dheer ama muddo aan isdhihi karno 2 sano roob kama dihin. Roobka meesha uu ka da'ay oo laga soo wada aado waxay ahayd dhinacan Gurceel iyo wixii xagga u xiga iyo dhinaca xuduudda Itoobiya xigta. Meel walbaa laga soo aaday, waa markhaati baa laga ahaa meeshii la soo aado roobka loo soo aaday iyo meeshii ka soo aaday oo laga soo hayaamay. Markaas maanta waa isla mid. Wasaaradda arrimaha gudaha waa agaasimihii guud maanta nagala fadhiyo oo aan idhaahno wasaaradda waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato kaalinta uga aadan dhibaatada ka taagan gobolladan oo ah abaarta baahsan. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan iyadana baaq u soo jeedino wasaaradda khayraadka iyo biyaha oo ayadana aan leenahay gobolladan inay u soo gurmato. Biyo la'aan baahsan baa ka jirta, biyo dhaamin bay u baahan yihiin.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal.
Duqa magaalada Burco ayaa maanta ka qayb galay bandhig weyn oo lagu dhagax dhigayay dhismaha guryo cusub oo casri ah oo laga dhisayo magaalada Burco, kuwaasi oo ay dhisayaan ganacsato qurba joog ah oo reer Burco. Cali Daahir Boos ayaa warkan ka soo diray Burco.
Duqa degmada Burco iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa si wada jira u dhagax dhigay xaafad cusub oo hab casriya loo dhisayo lagana hirgelinayo waqooyiga magaalada Burco, gaar ahaana agagaarka xaafadda Balaasa. Waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo xubno matalayay qurba joogta hirgelinaysa mashaariicdaasi. Waxaana ka hadlay madasha dhagaxdhigga xubno ay ka mid yihiin duqa degmada Burco Sheekh Maxamed Muraad, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriya Xayd, xildhibaan Axmed Cabdi Dhimbiil, Cabdirashiid Cabdilaahi Cilmi oo ka mid ah shakhsiyaadka qurbajooga ee hirgelinaya deegaankaasi, gudoomiye ku-xigeenka komishinka mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Doodi, Dhaktar Axmed Xaaji Xasan Cawad. Guud ahaan xubnahaasi ayaa ku tilmaamay mashaariicdaasi tallaabo loo qaaday dhanka horumarka magaalada Burco.
Inay dhulkii jabnaa loo hayo oo uu diyaar u yahay, oo qofku lacagtii uu dhulka ku iibsan lahaana uu ku dhisanayo gurigii. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Wax alla wixii ka dowlad hoose ahaan nagu xidhan waanu keenaynaa. Biyihii waa diyaar, leyrhku waa bareefado, waa la keenayaa, adoo isaguna waa imanayaa.
Fikirkana xaafadan waxaa keenay in duruufo ka yimi magaaladii oo saad arkaysaan fiday oo weynaatay oo dhulkii oo qaali noqday, oo dee qofkii intuu ku dhisanayay intuu dhulka ku iibsanayay ay isku qiimo noqdeen. Kow horta aqalkii wuu jaban yahay, dhismihii wuu jabnaanayaa, dhulkiina wuu jaban yahay. Ciyaalkii waxay helayaan garoomo ay ku ciyaaraan, waayo waxaan waa wax guud oo dadkii ka dhexeeya. Xaafadan Euro Village dhul ahaan, qiimo ahaan iyo goob ahaanba qof kastaana ay dhiiri u gelinayso.
Cusbitaalkiina waxaan rajaynayna inuu noogu hirgalo. Marka dhowr sababood baa keenay inaan berigaa Burco soo degno. Annagu mar kasta waxaanu u haysanay Burco inay istaraatiiji ay ka istaraatiiji fiican tahay Hargeysa, oo easternkii oo dhan baa u furan. Magaaladani waa magaalo madaxdii labaad, populationkeedii waa korayaa.
Farxad labaad bay tahay maadaama uu caafimaadkii, waddadii, iskuulkii haddii biidankeeda leeyahay iyo dhakhtarkii wixii iyo deegaankii intiiba halkan ay isku qofalan yihiin. Marka soo dhawaada baan leenahay.
Soo dhaweeyo una mahadnaqo qolooyinka dee arrintan fulinaya. Qofkii kari karaya in hala degaamiyo oo dhulka dee plan wanaagsan. Magaaladana Burco ma laha town planning wanaagsan ma laha. Meeshana waxaan jeclay inay yeelato town planning wacan oo qurxoon oo parkingkii leh oo iskuuladii leh oo meelihii carruurta loogu ay ku ciyaarayaan lehoo.
War halkan 300 guri ka qabsatay idina baaldiga oo yaa qurbajooga keliya lagu reebin. Dhulka ugu tala gasheen aan loo xidho meesha si ay aan iskuulkii loo waayin oo dhakhtarkii loo waayin oo taankiyadii biyaha meesha laga dhigay iyo ceelasha la waayin.
Magaaladu dhisaynkii hore ee loo dhigay wuxuu ahaa dhisayn aada u cidhiidhi oo 12 by 12 ama 40 by 40 baa ugu weynaa design ahaan sidii ay u taallay. Sidan oo kale ahi waxay noqotay meesha ugu yar inay noqoto 80 by 80 ama 24 by 24 meesha ugu yar. Waa afar laab baad arkaysaa in uu noqday dhismihii la dhisayey.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Magaalada Nairobina musharax u tartamaya xilka madaxweynenimada maamulka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya oo magaciisa la yidhaahdo Bashiir Khaliif ayaa xaflad soo dhaweyna waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Waxaana halkaasi ka qayb galay dad ganacsato ah iyo sidoo kale dadweyne ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Warkaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Xuseen Maxamed.
Taageerayay musharax Bashiir Khaliif oo u taagan xilka madaxweynenimo ee maamulka dhowaan lagu wado in laga dhiso gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qaybgalay odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, ganacsato iyo dhalinyaro. Dadkii ka hadlay kulankan ayaa waxa ay sheegeen inay la garab istaagan yihiin musharax Bashiir, taageero hiil iyo how, waxayna allagu baryeen inuu ku guuleeyo hankiisa madaxweynenimo. Gabagabadii kulankan ayaa waxaa hadallo kooban kasoo jeediyey odayaashii ka qayb galay, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Musharaxa hopefulka ah oo rajada wacan waxaanu u sheegaynaa, dhib badan baa ka jira gobolka uu socdo. Howsha howl sahlan ma aha. Waa meel siyaasaddeeda aad u qasan tahay. Ummadduna marka ugu horreysay federaalka waxaa la sheegay in ay ahayd laba gobol iyo wixii ka badan. Mudug iyo Puntland waxaa ka dhex taagan, muxuu ahaa, problem baa ka dhex taagan. Marka waxaa loo baahan yahay inuu example fiican uu meesha ka noqdo, ummaddu isu keeni karo, kuwa kalena ay ku daydaan.
Musharaxnimadiisa aadan ugu hambalyaynaynaa, waxaan leenahay kusoo dhowow. Cayaartoydu markay cararayaan.
Magaalada Boosaaso waxaa laga hirgeliyey xarun lagu daryeelo islamarkaana wax lagu baro caruurta dayacan ee wadooyinka jiifa, gaar ahaana ku nool magaalada Boosaaso. Waxaana si madax bannaan ugu gurmaday dadkaasi caruurta, gaar ahaan caruurta dad muxsiniina oo ku nool magaalada Boosaaso, kuwaas oo ka damqaday dhibaatada nololeed ee haysata caruurta Soomaaliyeed. Maxamed Madani ayaa warkan ka soo diray Boosaaso.
Da'yartani waxay horey uga mid ahaayeen carruurta loo yaqaano koola dhuuqa oo dhibaatooyin dhanka nolosha ah ay ku haystaan magaalada Boosaaso. Waxaana xilligani laga dareemaya isbeddel dhanka nolosha ah kadib markii dad wanaagga jecel ay ku fekereen in la badbaadiyo mustaqbalka dhallinyaradani. Halkani waa kolleejka lagu tarbiyeeyo ciyaalka agoomaha, gaar ahaanna kuwa loo yaqaano derbijiifka. Waxaana carruurtani la baray cilmiga diinta iyo maadiga.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا.
بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب.
Qaar ka mida da'yartani oo la hadlay telefishinka Universal ayaa ka sheekeynaya isbeddelka ku yimid noloshooda.
Saa halkan saa u joogay baalish baan ka shaqaysan jiray. Saa maalintii dambe anoo koolaan qaatay. Saa anoo koolada anoo cawaayo oo ah cambadii nimanka waxay soo rereebaan waxaas anoo cawaayo oo dadkii magaalada jooga dhan nacayaan baa markii dambe noo imaadeen dad masaakiina. Saa markaas dadka inayna soo qabteen bay halkaana keeneen. Saa marka halkaan noola keenay, saa waa qawaysanay, waa noola hagaajiyey. Markaasaa bugaag noola siiyey, markaasaa qur-aankii hoos noolaga bilaabay. Saa waa noola wada xadirtaan, alxamdulilah, Ilaah baa meel fiican gaarsiiyey.
Maasha Allah, maxaad rajeynaysaa mustaqbalka?
Waxaan rajeynaya inaan noqdo macalin aan sidii aniga noola soo qabtay aniga een dadka ay xadirtaan in aan usoo qabano, aan meel oo weyn aan kusoo xareyno.
Maxamed Jaamac waa maamulaha kolleejka, waxaana uu dadka muslimiinta u soo jeediyey inay gacan ka geystaan sidii loo badbaadin lahaa mustaqbalka da'yartani.
Hadda raggan ku jiro waa raggaa yar oo hadda aragteen. Maadiga waa u dhignaa, macalinka u dhigo labadaba, qur-aankii iyo maadiga hadda macalinkaas wado, kheyr Allah siiye. Dhul weyn waa haysanaa oo 30 20 ah, kasii badanna waa jecelnahay inaan dhulkaa usii, haddii aan lacag usii helna inaan ugu darno oo aan si hadda sheegayaan. Gurigan waa kiro, guri kiro ah weeye. Guri weyn oo ay wax ku bartaan oo masaajidka leh oo garoon ay ku ciyaaraan leh. Ummadda muxsiniintaan ka rabnaa meel kasta ay joogaan, waa ubax biri waana ilmahayni.
Da'yarta Soomaaliyeed ayaa in badan oo ka mid ah waxaa noloshooda saameeyey burburka muddada dheer ka jiray dalka, iyadoona ay soo food saareen dhibaatooyin dhanka nolosha ah. Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV, magaalada Boosaaso.
Maamulka degmada Kaxda oo ah degmo cusub oo ka mid a gobolka Banaadir ayaa la tartamaya degmooyinka kale ee gobolkaasi, waxaana ka socda mashaariic degmadu ay ku yeelanayso adeegyadii dowliga ahaa ee heerka degmo. Maamulka degmada Kaxda ayaa ka hadlay horumarka ay degmadoodu samaysay muddada yar ay jirto iyo sida ay dadweynuhu gacan uga geysteen hirgelinta adeegyada degmadaasi ka hirgalay. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkan Muqdisho inooga soo diray.
Iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyaba maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ay wadeen qorshayaal lagu horumarinayo caasimadda iyo qeybaha kala duwan ee degmooyinka, ayaa waxaa degmada Kaxda oo ka mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir maamulka degmadaasi qeybaha kala duwan ee shacabka ay soo bandhigeen tallaabooyinka dhanka horumarka leh oo ay ku tillaabsatay degmada Kaxda. Guddoomiyaha degmada Kaxda iyo maamulkiisa ayaa ka waramay tillaabooyinka dhanka horumarka leh oo ay ku tillaabsatay degmada Kaxda ee ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Markaanu imaanaynay degmadan, xarun degmada way dhisnayd, iskuulaadkana waa dhisnaayeen. Boolis degmada ay leedahay oo qornaa ma aysan jirin. Waxaanu ugu mahad celinaynaa dadkii aanu noo fududeeyey iyo dowladdeenna sharafta le ayaanu ugu mahad celinaynaa uu qayb ka qaatay xataa guddoomiyihii hore inay booliskii intii la qoro ay soo gudbaan magacyahoodii, ayadoo aan rajaynayno xaruntuu booliskana in la dhiso. Waxaa noo suurta gashay intaanu joognay dhismaha MCH cusub oo weli shaqo bilaabin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha howlihiisa ay socdaan, waxaa ka mid ah masaajid iyo malcamad isla socda oo ku fadhiya ilaa 4 boos oo ay noo fulinayaan ayadana oo ku yaallo, wuxuu ku yaallaa waaxda Shimbiroole ayuu ku yaallaa. Asna way socotaa, dhismihiisu wuu socdaa, mar dhowna inuu soo gebagabooba ayaan rajaynaynaa. Waxaa ka faa'iidaysan doona hadduu Ilaah yidhaahdo ummaddaani degan degmada Kaxda ayaa ka faa'iidaysan doonto.
Qaybaha kala duwan ee shacabka degmada Kaxda oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhankooda bidhaamiyey dhanka horumarka ee degmada Kaxda.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan wax soo qabannay, waxa inoo dhimanna aan qaban doonno haddaan nahay dadweynaha ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaxda, qaybahooda kala duwan, inaan qabsan doonno waxyaabaha naga dhiman. Gacmo wada jiray wax ku gooyaan, gacmo wada jiray wax ku gooyaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa degmooyin ka mid ah magaalada Jowhar ka hirgelisay waxbarashada dowladdu ay bixiso ee lacag la-aanta ah ee loogu talagalay ardaydu inay iskuullada aadaan. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kormeeray goobo waxbarasho oo ku yaala degmada Jowhar ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya, waxaana guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe uu ballan qaaday in ardayda kaalimo fiican ka gasho waxbarashada uu abaalmarin siin doono. Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa maanta kormeer ay ugu kuurgelayeen iskuullada waxbarashada degmada Jowhar iyo xaaladaha waxbarasho ee ardayda ku tegay ku dhowaad 8 iskuul oo dhammaantood ku yaala magaalada Jowhar, isuguna jira dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, iyadoo iskuulladii ay booqdeen ay ka mid ahaayeen Sheikh Xanafi, Sheikh Xasan Barsane, Imaamu Shaafici iyo iskuullo kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay la taliyaha dhanka waxbarashada ee guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Ustaad Axmed Cabdi Maxamuud, iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Jowhar, Xasan Barrow Bocor.
Waxaan kormeer ballaaran oo maamulka gobolka iyo degmada ay ku mareen iskuullada degmada Jowhar. Kormeerkaasna si wanaagsan ayuu soo dhammaaday. Waxaan rabaa si guud ahaan in aan warbixinta guddoomiyaha aan u siiyo. Mudane guddoomiye, waxaa ka jira 8 iskuul degmada Jowhar oo 6 ka mid ah ay martigeliyeen barnaamijka waxbarasho ee xukuumadda ee loo yaqaano Go to School. Waxaan rabaa hortaada inaan ka sheego ardayda dhigata guud ahaan waa 5320 arday.
Dhowr iskuuloo kale ayaan soo marnay.
Maanta wuxuu wakhtigiisii siiyey guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe bal inuu ishiisa ku soo arko dhammaan iskuullada Jowhar ku yaallo ee heerkooda waxbarasho iyo sida ay u abaabulan yihiin iyo siday wax u baranayaan.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen ayaa ardayda u ballan qaaday imtixaanaadka soo socda ciddii kaalinta koowaad ka gasha iskuullada magaalada Jowhar uu abaalmarin doono.
Waxaa soo dhow xilligii maaragtay imtixaamaadkiyaa soo dhow, bisha muraajacada haba u sii daraatay inaad wax badan maaragtay oo wakhtiga gelisiin si maaragtay qof weliba aynan buundooyinkooda hoos ugu dhicin, inaad dadaal dheeriya muujisiinaa laydinka rabaa bilaha hadda soo socdo ka dhiman imtixaanka haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa mudana maamule inaan hortaada maaragtay ardada uga caddeeyo, arda kasta ee fasalkiisa kaalinta koobaad ka galo wuxuu heli doonaa abaalmarin oo ku farxa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaase mid ka weyn heli doono ardaygii kaalinta koobaad ka gala iskuulka ama kaalinta labaad ka gala, asaguna midaas mid ka weyn heli doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu dadaal xooggan ugu jira sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada bulshada, inkastoo maanta markii ugu horreysay uu booqday iskuullada waxbarashada ee ku yaala magaalada Jowhar, xilli degmooyinka Mahadaay, Cadale, Raagaceelle, Warshiiq oo dhammaantood gacanta dowladda ku jira aysan lahayn degmooyinkaasi iskuulla waxbarasho haba yaraatee.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna waxaa lagu qabtay tartan kubadda cagta ah oo ay ka qayb galeen ilaa 30 kooxood oo ka socday xaafadaha degmooyinka magaalada Baydhabo ay ka kooban tahay. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena magaalada Baydhabo, Muxudiin Xusni.
Muddo 4 bilood ah garoonka kubadda cagta ee magaalada Baydhabo waxaa ka socday tartan isboorti oo lagu tarsiinayay ku dhowaad 30 kooxood oo degmada Baydhabo oo keliya laga soo xulay. Kulan abaalmarin lagu guddoonsiinayay kooxaha ugu horreeya ee kaalimaha koowaad ka galay tartanka ciyaareed ee ka socday magaalada Baydhabo waxaa maanta ka soo qayb galay wasiirka isboortiska iyo cayaaraha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Baay, gudoomiyaha degmada Baydhabo, guddiga Danwadaag iyo weliba kooxaha isboortiska ee Baydhabo ka dhisan. Ugu horeen waxaa sharaxaad ka bixiyey kulanka ujeedkiisa Cabdiqaadir Shariif Xirow oo ah madaxda isboortiska gobolka Baay.
Runtii abaalmarin adduunku wal ogi qaabka oo liidaha lindhiilow jambionka macnaa may leeyihiin abaalmarin alle wal ogi may taha koobkii 4-tii bilood oo socdi oo la guddoonsiiyo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad kaste oo ah kaalinta koowaad oo Raadiyo Baydhabo hayti iyo kaalinta labaad oo Midnima hayti. Abaalmarintaasna qaadaya arrimo kalena oo nin gidaalka dhammaysadaan.
Wasiirka isboortiska iyo dhalinyarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Cabdi Cumar, gudoomiyaha gobolka Baay Cabdi Aadan Hoosow, gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikoole ayaa hadallo dardaaran ah goobta ka jeediyey, waxaana ay sheegeen in isboortiska kaalin muhiima uu kaga jiro horumarka iyo isdhexgalka bulshada Baydhabo.
Waxaan u malaynayaa kooxihii ciyaarta waday qaarna way guulaysteen, qaarna maxaa la yidhahdaa maxaa laga guulaystay, qaarna waxay soo galeen beriim, qaarna waxay soo galeen sugunta. Maanta xafladan waxaa loo samaynayaa sidii abaalmarin maxaa la yidhahdaa muxuu ahay danwadaag oo ay ku talagashay, maadaama ay 4-ta bilood ciidada gacanta ku haysay isboortigii.
Kooxdii guulaysatay ini koobkii la siiyey, kooxdii guulaysatay hambalyeeye, kooxda kale oo lagu guulaysatayona eedan dadaalan insha Allahu tacaala. Kooxda tanka higda madii oo hooliye aragteeda koobsha la siiyo siina jaraan oo dhan bay la siina roogan.
Siyaasadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku aadan arrimaha ciyaaraha iyo dhalinyarada oo ay wasaaradaydu wakiilka kaga tahay waxay xoojinaysaa, ay dardar gelinaysaa in la helo dhaqdhaqaaq xooggan oo ciyaaraha ah.
Baydhabo ayaa waxaa xoogaa horumara waxa ay ka samaynaysaa dhanka ciyaaraha. Dowladda curdunka ee Koonfur Galbeedna weli wax tallaabo oo muuqda oo dhanka bulshada ma aysan qaadin. Waxay la ciirciiraysaa raadinta aqoonsi dowladda ay yeelato. Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Tartan kubadda cagta oo ay ka qayb galeen kooxa ka socda degmooyinka Ceyrgaabo, Baran, Laasqoray iyo dhowr degmo oo kale ayaa lagu qabtay magaalada Ceyrgaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ciyaarta kama dambaysta ayaa waxaa isku soo baxay kooxaha ka socday degmooyinka Ceyrgaabo iyo Baran, waxaana koobkii halkaasi ku qaaday kooxda ka socotay degmada Ceyrgaabo. Cabdirasaaq Xaaji Axmed ayaa warkan ka soo diray Ceyrgaabo.
Ciyaarahan oo maalmihii ay socdeen ka dhacayay garoonka kubadda cagta Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo, ayna ka soo qayb galeen kooxaha ka kala socday degmooyinka Ceerigaabo, Laasqoray, Badhan, Dhahar, Ceelafweyn iyo degmada Maydh. Waxaana ciyaartii ugu dambeysay ee fiinalka isugu soo baxay labada kooxood ee ka kala socday degmooyinka Ceerigaabo iyo Badhan, halkaas oo guushii koobkanina ay ku raacday kooxda u ciyaaraysay degmada Ceerigaabo oo rigoore hal goola ku badisay. Markii ciyaartani soo gabagabowday, waxaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey isuduwaha dhalinta iyo ciyaaraha gobolka Sanaag Maxamed Siciid Dhagayare, Master Sacad oo ka socday wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland ee heer qaran, iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa lixdii kooxood ee ka soo qayb galay koobka, afartii kooxood ee isugu soo baxay semifinalka iyo ugu dambaynta labada kooxood ee ku ciyaaraya labada magaalo ee Ceergaabo iyo Badhan oo maanta ku kala hadaafay, ayna ku guulaysatay koobkii kooxda magaalada Ceergaabo. Magaalada Ceergaabo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Maanta joogo garoonka Daalo Stadium Ceerigaabo oo tartankii ciyaaraha degmooyinka gobolka Sanaag uu ku dhammaanaya, anigoo ka wakiila xiriirka kubadda cagta Somaliland.
Farxad weyn bay ii tahay inay maanta halka kan ku soo gebagaboobeen lix tiim oo ku ciyaarayay degmooyin, lix degmo oo ka mida gobolka Sanaag ay halka ku soo gebagaboobeen. Si nabadgelyo ah bay arrintaasi u dhammaatay. Qoladii laga badiyey iyo qolada loo badiyey laga badiyeyba waanu hambalyeynaynaa.
Ugu dambayntiina waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay maayarada degmooyinka Ceerigaabo iyo Badhan ee ku tartamayay koobka iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay.
Codka degmada Ceerigaabo anigoo ku hadlaya, koobkaanu qaadnay waxaan leeyahay hambaliyo waannu isu leenahay, idinna waana tidhaahdeen hambaliyo waan leenahay.
Degmooyinkuna waa isku mid, mardaanu goolbadidii ciyaar wanaaggii qaadanina guusha barka ayaanu haysanaa iyo koobkii labaad.
Farxad weyn bay ii tahay in aan halkan ku qabanno tartan ciyaareedkii koobka nabadda ee gobolka Sanaag ee ay ka soo qayb galeen lixda degmo ee ciyaarayay. Dhammaan ka soo qaybgalayaashii kooxaha oo dhan waan u mahad celinayaa. Si gaara oo karaamaysan waxaan ugu mahad celinayaa tiimka degmada Ceergaabo oo koobkii maanta si sharaf leh u qaaday, iyo degmada labaad oo iyaduna ciyaar wanaaggiina qaaday, wax badan oo sharaf lena soo hoysay, oo ah degmada Baran.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan warkii oo aad xilligan kala socoteen TV-ga Universal ayaa intaa ku dhan. Waxaana idiin waramayay anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Ciddii warkan uu sheegay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka oo ah tvuniversal.net. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.